Xogo la helay ayaa sheegaya in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC. Maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegayaa in Somaliland ciidamadii ugu tira badnaa ay keentay jiidaha hore ee gobolada Sool iyo Cayn ee deegaanada SSC iyo Somaliland xadka ay wadaagaan, iyadoo la sheegaya in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo ekeysa halkaasi. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa soo gaadhay jiida hore ee deegaanka Og iyo weliba gobolka Sanaag, waxaana la sheegaya halkaas inay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay damacsan yihiin meelihii ay ka duulaan tagi lahaayeen si ay u qiimeyn lahaayeen. Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, ayaa la sheegayaa inuu sidoo kale tagi doono jiida hore ee deegaanka Qoorlugud, iyadoo la sheegaya halkaas inuu kula hadli doono saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa in magaalada Hargeysa kulamo gaara uu kula yeeshay saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, kaasoo lagu go'aamiyey in Somaliland ay qaado weeraro aad u culus oo ay deegaamada SSC ay ku ekeenayso. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo hadda ku sugan magaalada Caynabo ayaa sidoo kale waxa uu la qaatay saraakiil sare ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, kaas oo la sheegaya inay ka wada weeraro dhowr dhinac ay ugu qaadi lahaayeen deegaamada SSC. Somaliland ayaa la sheegayaa inay go'aansatay in weeraradii ugu cuslaa ay ku qaado deegaanada SSC, gaar ahaan gobolada Sool iyo Cayn ee SSC, iyadoo la sheegaya in Somaliland ay hub badan uga soo degay dekada Berbera oo maalmahan dibadda ay ka keensanaysay, qaar kalena ay ugu deeqeen wadamada dariska. Xoguhu waxay intaas ku darayaan in madaxweyne Biixi uu hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in weeraradii ugu cuslaa ay ku ekeeyeen deegaamada SSC, si xoguhu ay sheegayaan oo ciidamo badan oo ka tirsan militariga Somaliland iyo dad badan oo shacab oo Somaliland ay soo hubeysay in Somaliland ay ku diyaarisay jiida hore ee ay isku horfadhiyeen ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC. Dhinaca kale, deegaamada SSC waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo looga hortagayo duulaamada Somaliland ay doonaysa inay kusoo qaado halkaasi. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa la geeyay jiida hore ee Guumeys, iyadoo saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC saacadihii ugu dambeeyay ay gaadheen halkaasi, waxaana la sheegayaa inay ka hortagayaan duulaanka Somaliland ay damacsan tahay inay kusoo qaado halkaasi. SSC waxaa halkaasi ay geysay hub iyo ciidankii ugu tirada badnaa ee difaaca SSC, iyadoo la sheegaya halkaasi inay ka sameyseen dhufaysyo waaweyn si ay uga hortagaan gobolka Cayn. Sidoo kale waxaa la sheegayaa halkaasi in la geeyay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC, gaar ahaan deegaanka Maskax Buqle. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC oo saacadihii ugu dambeeyay halkaasi gaaray waxay ku dhawaaqeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland halkaasi ay ka wado, iyaga oo sheegay in Somaliland haddii tallaabo ay usoo qaado deegaamada SSC inay halkaasi kala kulmi doonto wax yaran mahadin. Xiisado xooggan ayaa ka tagan jiidaha hore, iyada oo saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tira badnaa labada dhinac ay ku daabuleen jiida hore, iyada oo deegaanka Maskax Buqlana ciidamadu ay isu muuqdaan, waxaana saacad walba filan karaa dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadaha inagu soo aadan halkaasi wuxuu uga dhawaaqi doonaa howlgalka wejigii labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale halkaas wuxuu ku booqan doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo loo diyaariyey inay ka hortagaan kooxda Al-Shabaab oo weeraro ay ku qaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxay booqan doonaan magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo ay ku sugan yihiin boqolaal ka tirsan ciidamada qaranka oo loo diyaariyey inay cagta mariyaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in saacadaha ugu soo aadan khudbad dheer uu u jeediyo ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka, iyadoo la sheegaya halkaas inuu kaga dhawaaqi doono howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya looga saarayo. Madaxweynaha qaranku marka uu booqdo magaalada Xudur, halkaas wuxuu khudbad ugu jeedi doonaa boqolaal ka tirsan ciidamada qaranka oo loo diyaariyey in kooxda Al-Shabaab ay ka sifeeyaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ilo xogaal waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqan doono magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland, halkaas oo kula kulmi doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Ismaan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, iyadoo la sheegaya madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku dhawaaqi doonaan howlgal wadajir looga sifanaya kooxda Al-Shabaab deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu booqasho ku mari doono inta badan maamul goboleedyada, iyadoo la sheegaya halkaasi iyo jiidaha horena uu booqan doono oo halkaasi uu kula hadli doono ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ee looga saarayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya koonfurta Mudug ayaa sheegaya halkaas inuu ka soconayo howlgal culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo weliba kuwa daraawiishta Galmudug oo iskarabsanaya, iyadoo jiida horena uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka ka imaanaya jiida hore ee gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaas inuu ka soconayo howlgal aad u culus oo ay wadaan ciidamada qaranka, kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo iskarabsanaya, gaar ahaan deegaanka Shabeelow, deegaano hoos taga oo kayma oo kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ka samaysay dhufaasi xog. Wararka aanu ka helna jiida hore ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xog. Wararka howlgalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya deegaamadaasi, iyadoo la sheegay ciidamadu inay u jihaysteen magaalada Caad iyo magaalooyin u dhadhow oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Sarkaal sare u hadlay ciidamada qaranka waxa uu shaaca ka qaaday in saacadaha ugu soo aadan ay cagta mari doonaan kooxda Al-Shabaab ee weli ku dhuumaaleysanaysa koonfurta gobolka Mudug. Howlgal culus ayaa halkaasi ka soconaya, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay shaaca ka qaadeen inay koonfurta gobolka Mudug Al-Shabaab ku sugan ay soo gabagabayn doonaan. Kooxda Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa la sheegayaa hadda inay iskugu urureen deegaano tiro yar oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug, in Al-Shabaab markan ay ku adkaatay inay sii joogaan ama ay difaacdaan koonfurta gobolkaasi Mudug. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya halkaasi weli inay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa madaxweynaha maamulkaas Cabdilaahi Deni iyo weliba mucaaradka oo diidan sida madaxweyne Deni uu wax u maamulayo. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu qaban doono doorasho jeebkiisa, kuwaasoo mucaaradku ay diidan yihiin. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa la sheegaya madaxweyne Deni inuu kusoo daabulay meelo badan oo kamid ah magaalada Garowe si uu u qabto doorashadii ka baaqatay dhowaan ee dowladaha hoose. Dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo mar labaad in doorashadu ay qabsanayso, iyadoo guddiga doorashooyinka maamulkaasi Puntlandna ay dhowaan shaaci doonaan jadwalka doorashooyinka qof iyo cod ee madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay. Mucaaradka maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegaya dhaqaaqyo xooggan inay ka wadaan magaalada Garowe iyo deegaano hoos, iyadoo la sheegayo in ciidamo badan oo ka amar qaata hadda ay diyaariyeen. Madaxweyne Deni ayaa la sheegaya ciidamo aad u tiro badan oo isku jira daraawiishta iyo kuwa PMPF inay soo gaareen magaalada Garowe, kaasoo uu damacsan yahay inuu si khasab ku qabto doorashadii baaqatay ee dowladaha hoose. Mucaaradku waxay ku adkeysanayaan inay soo dhisi doonaan guddi doorasho oo 66 xildhibaan lagu dooran doono, halka madaxweyne Danina uu weli damacsan yahay in doorashada qof iyo cod uu qabanayo. Xiisado xooggan oo isdiidan ayaa ka tagan magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada maamul goboleedkaasi Puntland, waxaana madaxweyne Deni uu sheegay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo deegaanada maamul goboleedkaasi Puntland. Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo muddo ay ka dhimantay wax ka yar 2 bilood, ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu labada bilood ku qabto doorashadii qof iyo cod, halka mucaaradkuna ay leeyihiin madaxweyne Deni wuxuu damacsan yahay muddo kororsi. Wixii kusoo kordha ka kala socoto.
Waxay nasiib darro iyo mas-uuliyad xumo weyn ku tilmaamaysaa xigashada madaxweynaha ee dastuurka sida sharci darrada ah loo bedelay, taas oo awalba ujeeddadiisu ay ahayd xukun maroorsi iyo muddo kororsi aan sharci ahayn. Dalladda mucaaradka Puntland waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn ku dhaqanka dastuurkii la beddelay ee Puntland iyo dhismaha guddiga BEC, kaas oo loo maray sifo aan waafaqsanayn dastuurka. Sidaas darteed, wax kasta oo BEC ay soo saarto waa sharci darro aan la oggolaan karin. Dalladda mucaaradka Puntland waxay bulshada reer Puntland u caddaynaysaa inuu madaxweyne Deni u dhaqmay si baalmarsan mas-uuliyaddii loo igmaday, isla markaana uu qaadayo wax kasta oo cawaaqib xumo ah oo ka dhasha go'aamadiisa aan sharciga ku dhisnayn.